Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa sidee ama qaabkee ayuu ku samaysmaa ama ay ku samaysmaan mataanaha, macnaha ilmaha mataanaha laba cunug iyo wixii ka badan, sidee ayay hal mar hooyada uurka ugu qaadi kartaa. Saa u fahantaan, marka hore waxaan ka bilaabeynaa yacni fertilizationka marka uu dhaco, oo ah hooyada iyo xaajigeeda markay isku tagaan, yacni ay kulmaan oo jamaac sameeyaan, waxaa dhacayo in shahwadii raggii ay la kulanto yacni ugxanta dumarka. Marka labadaas markay kulmaan, waxaa meesha ka samaysmaaya wax loo yaqaano zygote. Marka meeshas ayaan ka bilaabeynaa. Sawirka hortiina fiiriya. Waxaan hortiina ka muuqda oo kulmaya waxa waaye shahwadii iyo ugxantii. Waxaan wareegsan waa ugxantii, waxaan yacni buluugga ah aa ujeedaan oo yarna waxa waaye shahwadii ragga. Marka waxaan wareegsan waa ugxantii. Shahwadii iyo ugxantii ayaa kulmay, macnaha hadda ayaa kulmay oo isgalaya, saa ujeedaan. Markay kulmaan marka saddexdan phase midkood ayuu mataanaha ku samaysmaa. Okay, inta badan sida caadiga ah mataanaha ma samaysmo, oo waxaa la lahaa kunkii qofba dunida saddex qof ama labo qof ama afar qof ka mid ah ayaa mataana heshaa la lahaa. Kunkii qof oo dhashaba, macnaha afar qof ama saddex qof ka mid ah ayaa mataana hesho ayaa la dhahaa. Marka mataanaha sida lagu helo iyo waxyaabaha u fududeynayo hooyada inay hesho waa sheegi doonaa, balse marka hore waxaan fiirinaynaa siday ku samaysmaan mataanaha. Marka markii ugxantii dumarka oo middan guduudan oo wareegsan a ujeedo ee la kulanto waxaan yacni cagaaran oo seentada leh oo loo yaqaan spermka ama shahwada ragga, yacni way isku tagayaan. Markay isku tagaan, zygote waxaa la lahaa ayay sameynayaan. Markay sameeyaan, saa ujeedaan, yacni way isdhex galeen hadda. Marka saddexdan qaab midkood ayuu ku samaysmayaa mataanaha. Saa ujeedaan hadda xariiqan hoose laba cunug, halkan waa laba cunug, halkan waa laba cunug. Marka mataanaha saddexdan qaab midkood ayuu ku samaysmaa. Qaab kalena wuu jiraa, isna waa arki doonaa, laakiin saddexdan qaab sawirka horteena ka muuqata ayaan sharxaynaa marka hore. Midkan geeska aan ku bilowno waxa waaye yacni ugxantii markay la kulanto shahwada kadib ayay waxay isku kala jebinaysaa, laba ayay isku kala jebinaysaa oo laba ugxan ayay noqonaysaa, si uu halkaas ugu samaysmo laba cunug. Sida caadiga inta badan isma kala jebiso oo sidan ayay mataqaanaa wombiga ama uteruska ama riximka ayay ku gashaa, saasuu cunug ugu samaysmaa. Marka ukunta yacni markay la kulanto shahwada kadib, inta aysan raximka tagin ayaa xaaladan ugu horeysa ay tahay ayay laba isu kala jebisay. Inta aysan macnaha tagin raximka ama ilmagaleenka inta aysan tagin ayay laba isu kala jebisay. Markay laba isu kala jebisay kadib, raximka waxay ku tagtay yacni ama ay ku tala implantation ay ku samaysay ama ay ku tallaalmatay ayadoo laba ukun ah. Macnaha halkii ukunaa laba isu kala jebisay, macnaheeda laba cunug isu kala jebisay waa. Marka labadaas ayaa raximka ku samaysmaya. Marka labadaa marka placentadooda ama ibidooda way kala duwan tahay, maadaama bannaanka ay kusoo kala baxeen oo laba kusoo kala noqdeen, minka markay imaadeenna laba placenta ayaa u kala samaysmaya, oo sida hoos aa ujeedaan separate placenta waa, macnaha ibidooda way kala duwan tahay, laba ibi oo gaar oo midkay ibi mid walba ibidiisa ayuu leeyahay, saa ujeedaan. Marka taas waa qaab koowaad uu ku samaysmi karo waxa loo yaqaano mataanaha, oo ah shahwadii iyo waxaa kulmay iyo ugxantii dumarka. Kadib inta aansan cunuga minka uusan ku tallaalmin oo ilmagaleenka uusan ku tallaalmin oo soo gaarin ayaa waxaa dhacaya in laba ay u kala jabto. Okay, oo ugxantii yacni laba u kala jabto si laba cunug oo u samaysma. Kadibna minka ay imaadaan ayagoo yacni laba qayb ah. Okay, oo macnaha laba qayb waxaan ka wadaa laba ugxan camal ah. Saa ujeedaan horta xariiq meesha aan saaraya fiir, laba ugxan ayay u kala jabta oo halkan xab ayay ahayd. Sidaas waa xaaladda koowaad. Marxaladda labaad midaan fiiriya, xariiqa meesha aan saaray la socdo. Ugxantii waa tanaa ayadoo shahwada la midowday. Markaan waa markay kaliga tahay, markaan waa markay shahwada la midowday, oo macnaha ugxantii iyo shahwada ay midoobeen, yacni oo zygote oo samaysmay. Marka xaaladan yacni waa markii yacni ugxantii ayadoo kaligeed ah oo single ah, intaysan laba u kala jabin, tii hore laba u kala jabta intaysan minka gaarin. Meeshan guduudna waxa waaye waxay tusaale ugu soo qaateen yacni minkii waaye oo ula jeeda uteruskii. Marka xaaladan labaad waxa waaye embryoga ama cunuga inuu ku tallaalmo asigoo hal cunug camal ah uteruskii ama riximkii ama ilmagaleenkii.
Kadib saa ujeedaan laba ayuu isu kala jibinayaa, oo markuu ku tallaalmo kadib ayuu laba isu kala jibinayaa. Kii horena waxay ahayd intuu ku tallaalmin ka hor ayuu laba isu kala jibiyey. Kanna waxa waaye markuu ku tallaalmay kadib, saa ujeedaan meeshaan ayuu laba isu kala jibiyey, oo saa ujeedaan hadda waxaa ku qoran "Early embryo implements in womb and then splits." Wombiga waxa waaye riximka ama uteruska ayuu markuu ku tallaalmay kadib ayuu laba isu kala jibiyey. Kadib marka kan marka kii hore wuxuu ugu duwan yahay, maadaama markuu ku tallaalmay kadib uu iskala jibiyey, yacni placentada way wadaagaan. Xariiqa meeshan saaray fiiriya, shared placenta waaye, macnaha ibidii way wadaagaan oo hal ibi ayay leeyihiin labadan. Laa kuwii hor maxaa waaye? Hal ibi ma lehen, laba ibi ayay lahaayeen, maadaama bannaanka riximka inta aysan ku tallaalmin, macnaha riximka ka hor, ee laba usoo kala baxeen. Laakiin kan markuu rixim ku tallaalmay kadib, xaaladan labaad ayuu laba u kala baxay, marka hal ibi ayay wadaagayaan. Okay, xaalad saddexaad fiiriya geeskan, waxa waaye cunugii meeshuu ku tallaalmay yacni waqti dheer kadib, oo yacni tan xaaladan labaad waxay ahayd yacni isla markii uu ku tallaalmay, macnaha early waxa waaye isla deg deg, isla markii uu ku tallaalmay ayuu laba isu kala jibiyey. Kan laakiin markuu ku tallaalmay oo waqti la joogay kadib ayuu iskala jibiyey oo laba isu kala jibiyey, macnaha ugxantaa laba u kala baxda iyadoo markay ku tallaalmantay kadib waqti dheer kadib. Marka xaaladan marka yacni tii hore ayadana ka agdhowdahay, oo yacni waxay wadaagaan placentada ayay wadaagaan, laakiin labadan xaalad dambe waqtiga ayay ku kala duwan yihiin. Okay, inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Sidoo kale labadan waxay ku kala duwan yihiin inner sacga wax loo yaqaano, oo ah waxaan xariiqan kala baraya. Kan waa ujeedaan, yacni sac ayaa mataqaanaa kala baro kan, laakiin sac kala baro ma lahan, oo xariiqaas aa ujeedaan waaye. Marka saddexdan xaalad waaye oo ah yacni shahwada iyo ugxanta marka ay kulmaan, yacni in inta aysan ku tallaalmin minka in yacni ay laba u kala jabaan, kadibna ay minka ku tallaalmaan ayagoo laba qayb kala ah, embryoga ama uurkujirta soo laba kala ah inuu yacni ku tallaalmo oo ku samaysmo si uu meesha ugu koro uguna weynaado, ama markuu ku tallaalmo kadib isla markaasba inuu laba, ama markuu ku tallaalmo kadib waqti kadib inuu laba u kala jabo oo macnaha laba cunug noqdo. Laba noqon karaa, saddexuu noqon karaa, afaruu noqon karaa. Just hadda yacni tusaale ahaan laba waxaan ula jeedaa meesha ugu yar. Marka inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka u samaysmo mataanaha, annagoo usoo kala qaadnay ilaa saddex qayb, mid walbana soo sharaxnay. Marka waxaa jiro factors ama waxyaabo fududeeyo oo yacni hooyooyinka qaar u fududeeyo inay mataano helaan, qaar kalena u diido. Marka cashirka uu nagu dheeraada ayaan filayaa. Insha Allahu cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxaynaa hooyooyinka jaaniska badan u haysto inay mataano helaan iyo waxyaabaha u fududeynaya helitaanka yacni mataanahaas. Sababta waxaan soo sheegnay in 1000kii qof dunida ee dhashaba in saddex ama afar ka mid ah ay helaan mataano. Marka waxaan sheegi doonaa haweenkaas mataanaha hela waxay ugu duwan yihiin kuwa aan helin, yacni annagoo u fiirinayna factorska ama waxyaabaha qodobada saameynta ku leh oo lagu sameeyey mataqaanaa cilmi baarisyo kala duwan. Balse cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Cashirkeena kan xig intaan gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.